Salaam asxaabta, bal habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa cayaarihii caawa. Maxaa update? Waxaa lagu leeyahay majaalada Opta waxay taagan tahay ba Arsenal waa favorite ku guuleysiga Champions League seasonkan. Marka la fiirsho kulamada ay ciyaareen, late time gool dhalinooyin base favorite ku noqonaya. Opta waxay taagan tahay Arsenal waa favorite ku guuleysiga Champions League. Marka anaga maahan, majaaladaas dhahoosa macnaha. Xitaa Arteta isagoo ka hadlayay Victor Gyökeres wuxuu taagan yahay inuusan gool dhalin wax micno ah ma lahan. Muhiimadda ma ahan uu leeyahay inuusan gool dhalin, laakiin waa xidig anaga naga tirsan. Weliba wuxuu leeyahay aniga horta aad baan ugu faraxsan uu leeyahay ninkan inuu kusoo biiro tiimkeena, sababtoo ah wax badan baan ka filaynaa, wax badan wuu dhali doonaa goolal, wax badan waa ka arki doonaa uu leeyahay, wuuna caawin doonaa tiimka. Waa fantastic player, gool dhaliya cajiiba ninkan. Wuxuu leeyahay super waa marka la fiirsho gool dhalinta. Sanadka hore waa la ogaa intuu soo dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay wax badanaan ka filaynaa, intuu kala qabsanayana waan dulqaadanayna uu leeyahay Arteta. Tartankii oo degmooyinkiina maanta waxaa ciyaarayeen Dayniile. Allahu akbar, niyo waxaa la yaabay Dayniile ciyaarayso, Balcad iyo Dayniile ciyaarayeen. Dayniile macnaha Balcad, Balcad iyo Joorjoor ka adigtiin maho. Lugta horena waa lasoo garaacay, waa laga soo badiyey. Magaalkii waxay kusoo mareen qub iyo qaciyo. Maantan ayagoo soo badiyeen xitaa, haddii lagaa soo badiyo waaba lagaa soo badiyey, haddaa soo badisay maxaa rabtaa? Ayagoo badiyeen xitaa maanta waa kaas foodooda waa wadataa macnaha. Aniga waxaa sugaa Kaaraan iyo Dayniile, kulanka Kaaraan iyo Dayniile maalinta ka dhacdaa sugaa ani. Ha group isku arkaysiine, bal soo wada baxa, markaasaas arkayna. Marka 1-0 ku badiyeen Dayniile maanta. Alisson waxaa lagu leeyahay Britain ayaa soo baxay oo ninkan waa laga saaray Liverpool shaxdeeda ilaa international break laga soo laabanayo. Dhaawac waay ninkan. Marka Champions League dhaawacii kasoo gaaray ninkan waxaa leeyahay November dhamaadka ilaa maaragtay break la aadi doono, international break fasaxa lasoo laabanayo, ninkan waa maqnaa doonaa. Marka taas waxay ku caddaynaya kulanka Chelsea waa ku daayay ninkan. Chelsea iyo balaa isku xigta adi waa ku daayay. Marka Alisson waa maqan yahay, gacmo weyne hadduu maqan yahay bal isku tashtahe. Crystal Palace kulankeeda halaha uu save uu sameeyey waa arkayseen. Odegaard wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayay ku guuleysiga koob in maaragtay ay seasonkan ay ku guuleysan karaan. Ninkii Odegaard ah wuxuu taagan yahay waxaan rabnaa wuu leeyahay sanadkan waa sanadkeena, wax walbana waa ku guuleysan doonaa. Ha macnaha wuxuu leeyahay sanadkan waa baahiyana hayso, waa caaboonnahay, inaan koob qaadnana baahi noo haysa. Marka wuxuu leeyahay seasonkan waa season aan inkaarta ka bixi karno. Ninkii Odegaard ah, kabtanka Arsenal, waa la arki doonaa waqtigaas hadda imaanaya. Manager of the month afartan macalina u sharxana lagu leeyahay Premier League. Sky Sport ay warinayso. Arteta iyo ralahada Arteta, Glasner yarkan Crystal Palace wataa, Pep Guardiola oo City ah iyo Lee Price oo wato naadiga kubadda cagta ee Sunderland. Marka waxaa leeyahay afartan macalin ayaa u sharaxan macalinka bisha ee Premier League bisha September. Afartooda hadii la fiirsho, yarkan oo Crystal Palace isla yaanay, sababtoo ah waaba nin waaweynka dhan soo garaacay, form ku socdo, booska labaad fadhiyo horyaalka. Waxaa maqlaya hadda Manchester ninkan rabto. Kan hadday qaataan xitaa meel ma gaarayaan adi. Kan hadday qaataan xitaa meel ma gaarayaan, asla ceebeynayaan adi, inkastoo shaxdoodan u dheela. Marka kuley afartan u sharxanaan leeyahay macalinka bisha ee Premier League bisha September. Xitaa ninkii ahaa Kylian Mbappe, ninkan seasonkan form isaga jiraaba. Hadda fiir, waxaa lagu leeyahay Mbappe player of the week Champions League isaga ayaa ku guuleystay kadib hat-trick uu ka dhaliyay naadigii kubadda cagta ee Kairat Almaty kula. Ninka Atletico iyo waaweynkii kusoo dhalinaya macnaha ilmo ka horkeenaysin. Waatuu dhahayay saddex gool waaba ugu yareedbo, inaa shan gool dhaliya aheed uu taagan yahay. Markaan fiiriyo jaanisada aan khasaarshay kulaha macnaha hal kulan saddexduuba ka xun yahay Mbappe, shan inaan dhaliya aheed uu taagan yahay macnaha jaanisa badanaa khasaarshay. Marka xidig isbuuc ayuu ku guuleystay. Team of the week ee UEFA Champions League waa kana kadib markii la ciyaaray laba kulan. Bal fiiri, team of the week aa lagu dhahay Champions League. Goolhaye waxaa ah Çakır, waxa waaye goolayahan wuxuu goolhaye u yahay Galatasaray. Dumfries iyo Nuno Mendes waa dubi iyo Tareege, waa laba nin oo kala daranbo. Dumfriesna gool u dhaliy waana caabiyey, Mendeskana waa caabiyey. Qadka dhexe waa Dier iyo sidoo kale Gatti. Dierkana gool u dhaliya arkay. Monaco waaye, laakiin Eric Dier la macnaha Tottenham joogi waaye. Afar dhexaa loo soo qaatay Bailey, Odegaard, Sabitzer iyo sidoo kale Hauge. Weerarkana waa Hojlund iyo Mbappe. Hojlund aa lasoo xulinayo macnaha. Team of the week intaasaa loo soo qaatay, laba gool u dhaliy, maxaa loo soo xuli waayey? Player of the month ee bisha September ee Premier League intaana u sharxana lagu leeyahay: Erling Haaland, Kamada, Minta Abu Minte.
Brighton magac la soo saaray ade. Robin Roefs waa Sunderland u dheelaa, Granit Xhaka isla Sunderland iyo Martin Zubimendi waxay u sharaxayn lagu leeyahay xidiga bisha ee maaragtay bisha September ayay u sharaxeen ayagana midkii maaragtay ugu guuleysan doono, bal ayagana waa arki doonaa. Bruno Fernandesna waxaa lagu leeyahay isaga naftirkiisa wuxuu ku guuleystay Player of the Month ee Manchester United. Premier League maaha, shaqo kuma laha Premier League one, Premier League shaqo kuma laha cidan, laakiin wuxuu ku guuleystay Player of the Month ee Manchester United ay bixiso, markii labaad ku guuleystay. Halkuna meesha naf ka leh waa inkastoo asna boos aan kiis ahayn lagu qasbayo la siinayo maalmaha rigoor khasaariskiisa batay, frustration ku furan isaga dhan. Ninkii De Jong ahaana waxaa lagu leeyahay wuxuu aqbalay inuu Barcelona heshiis cusub uu u saxiixa ninkan oo gaaraya ilaa June 2029. Acuudu acuudu, waxaan war waxaa xasuustaa sanad dhan oo jooga macnaha oo dhahay mushaar la'aan dheelaa ani Barcelona la qaban leh, macnaha mushaar la'aan ba dheelaa, mushaar dhan ha isiinin haddaa rabtiin, waa jooga ani baxay. Waa sanadku ugu dhawaa oo De Jong waa baxa aaminay ahayd ama City ama balaayo meel wax ka dhacee waa baxaa lisdhahay, nag waa diiday. Wuxuu yidhi mushaar leh muu ahaa, dhaqaale xumaa jirta moo shiidaa jira muu ahaa, diyaara ah mushaarkeyga dhan waaba dhimabo sacdaa laga bilaabo. Warsan ninka aan mushaar la'aan la ciyaaray macnaha waxaa leeyahay ninka muxuu Barcelona u jecel yahay? War ayaga ma kala jecleen bixitaan ee asigiyaa bix la bax laga kari waayeyba. Hadda waa kaasaa De Jongkii ilaa 2029 uu saxiixaa lagu leeyahay, haddana uu aqbalay inuu halkaas sii joogo. Ninka wuxuu taagan yahay Barcelona ku bixi karaa ani, laakiin maqaarkiisa inta yaalo hadda meel kale hadduu aado ninka cariiri inuu galaa laga yaabaa in line up xitaa laga dhigin. Hadda dulqaad uu dulqaato waxay keentay Barcelona line up waa kaasaa qadkaas dhex lama taabtaan waaba asi. Ha yarkaan Pedri dhahan horta ma aqaan neef lama ma aqaan, ciyaar walba waa asoo la bedelaya waa arkay 75 80 markii la gaaro waa la bedelaya Pedri. Pedri oo dhammaysto dhif dhif waa ciyaaraha kan, laakiin master class waa waaba marshadeena kubadda dhab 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 dhab. De Jong kaligiisa laga yaabanaabo Barcelona aad waxaa kusoo darsan Pedri iyo Kasaada mid dhahaan iyo ayaga dhama balaayay sii kala naqdeen, mid walba mid kaloo ka daran yahay, waa wada maqaarna waa. Haddana waxaa ma ogtahay waxa xoog dhan Barcelona ma jooga be goormee horta soo weeraraybo, ayagaaba kubadda haysta, ayagaaba laga qaadi karin be, inta ka dhac inta ka dhac maba laga qaadi karo. Marka Barcelona De Jong waxaa laleeyahay deal cusub inuu u saxiixo ayuu diyaar u yahay. Caawa waxaa la yaab noqotay, waxaa ciyaarayeen Roma iyo Lille. Roma ciyaartaas gudaheeda saddex rigooro ayaa laga save gareeyay, macnaha rigoora la dhigay weeraryahankii oo u dheeli jiray naadiga kubadda cagta Girona aa rigoorada qaatay, wuu qabsaday, wash waa laga seefay. Golaya waxaa la soo baxda ku celis waayo, haye mid kalaa qabsaday, wash haddana waa la seefay, mar kale ku celis waa la haddana markii saddexaad taadan waa la qabtay. Hay tana ku celis miyaa ka dhacday? Macnaha saddexdaba waa seefaa lagu leeyahay golaya. Marka ciyaar mucjisa leh ee Roma caawa ciyaaraysa Europa League. Crystal Palace 19 game waa unbeaten dhammaan tartamadoo dhan. Fiiri, 19 game aa lagu dhahay, waa unbeaten dhammaan tartamadoo dhan. Crystal Palace waaba naadiga keliya ee hadda Premier League ee unbeatenka ka ah waayo. Ayadii Liverpool ay ahaayeen, Liverpool naftirkeeda waa la garaacay. Hadda Crystal Palace 19 game horeyaa City aa final laga qaaday, Liverpool oo unbeaten ahaa jugta laga gediyey, koobna waa laga qaatay. War waxaan mucjiso waa ade 19 game. Fiiri, draw draw draw, waxay draw galeen shan sideed adii 11 ilaa kulan ay draw galeen, inta kale waa la badiyey. War Palace saa u xamaalinayso macnaha ummadda qaarna weerarsan yihiin. Hadda waxay kuleeyihiin Manchester macalinka oo waxaa rabnaa Crystal Palace say yeelaysid Amorim waa ku bedelanayna back three kale leh waa asane back three dheelaa, back three dheelaa. Marka waxaa laleeyahay hadda maxaa la 19 game oo hadda unbeaten ay yihiin, welina tartanka horyaalkana seasonka waxaa laleeyahay waxaa macquul ah inay nimankan sheekadii Leicester City camal amay ka dhacdaa waa laleeyahay. Leicester City kahor iyadoo lisdhahay waxaa meel ma gaaraysa, meel ma gaaraysa lee qaata macnaha horyaalka. Palace hadda unbeaten ay meeshan ku joogtaa, formkeeda u saxan, naadi ma aragtay ka adag maanta ma jirto, si iskugu xiran yihiin, si isugu ma aragtay buuqooda ay dhan kalsooniya ka muuqato. Matata aweer u taagnaaday ay caawad uu ciyaaraya 2-0 ku badiyeen Europa League. Marka waxaa lagu leeyahay 19 gamena unbeaten waa Crystal Palace. Palace asaas u dhaqmeyso, dadka qaarna 1-2 ay bedela yihiin, 1-2 macnaha ay bedela yihiin.
Kolley waa arki doonaa seasonkan iyo meesha haddii oo fagta hore ay kacsan yihiin iyo haddii maaragtay dhamaadka laisla gaarayo. Leicester sanad hore waxay ka dhigtay Premier League macnaha mucjiso biista iyo waxaa lagu qaatay Premier League dhamaa oo xitaa labada yaabo ribakaasay camal se waxaa lasoo baraarugaba qaybta labaad ee horyaalka markii lasoo laabtay Tottenham ayagoo isdaba socdaa markii la arkay, markaasaa dadka dhan yaabay, macnaha aqac ka yirtay. Marka kolley Palace hadii saas camal ay samayn doonto seasonka waa arki doonaa iyo haddii xaaladda maaragtay meel xun ugu dhici doonto. Yarkaana xalay ilaa saaki ilaa maanta la hadalhaya waxaa lagu leeyahay Nuno Mendes waaba nin mucjiso soo istaag ee macnaha ninkan wuxuu ka yaabsaday iska daalamin iyo waxaase war footballkiyaa yaaban. Xidig walba oo maaragtay bidix lugta bidix ku ciyaaro ninkan waa soo wajahay. Maxamed Saalax, ninkii ahaa Bukayo Saka, Lamine, dhowr jeer is wajaheen. Xitaa man of the match ciyaarta asaga la siinaa, macnaha raggaas dhan ay soo arkeen waa la joojinaya, man of the match isaa qaadanayo. Xitaa iska dhaaf inuu baqa iyo inuu dadka celiye, shaqadiisa intuu qabsadaa lagu leeyahay oo shaqo kadan ku darsanaa. Maxaa waaye? Gool dhalis iyo caawin. Ha xalay waa kaasaa Lamiinkii waa laga hortegay, gurigooda loogu tegay, waa lasoo caabiyey, man of the matchka laga soo qaatay, iska baxaa laleh. Kulanka horena Portugal iyo markay isqabanayeen final waa laga qaatay, iska soo calaleh. Marka ninkan sanadkiisu ku jira laleeyahay Nuno Mendes. Xalay man of the match ciyaartan isagaa ku guuleystay. Majaladaha maanta isagay hadal hayaan, inkastoo red card uu xaq u lahaa uu ka badbaaday, laakiin form waa leeyahay ninka. Marka kolley waa arki doonaa. Bal intaas updateskoodii ka dabgeynaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.